Markaan hormariyo midda Ugaas Deeqow, waxaan maqlahayey, waxaan u malay dagaalkii Wiilwaal buu ahaa baan u malayn, beesha Awdaaq Jidwaaq ay u weeraray ee aad iyo aad dhibaatada uga dhacday, taasoo carabka mariyey. Hadalkiisa waxaan ka maqlahayey, waxaa annagaa na ciibiyey Mareexaan iyo Cowlahan iyo carruurta daadguraynahay, wax ceenkaasay yaan hadalkiis ka dhegaysanahayay. Suldaanka inuu yahay hafaan u malaynaya arrintaa ayade. Axmed Gurey qarnigii 15aad buu ahaa. Axmed Gurey waxa ka soo horreeyuu ahaa sida aan taariikhda ku hayno. Cabdalle wuxuu yidhi minority buu ahaa, meesha maba joogin buu yidhi Cabdalle. Markii ogaadeenka ee subaxdii laisku imaaday la fadhiistay ee Jidwaaq waxuu caburinahayey Wiilwaal la waayay, Awlaaq laga waayey fadhigii inuu ka soo qayb galo, waa kii la yidhi boqorkii Maxamed Suweer uu yidhi nin dambe oo Cabdallow dareer. Cabdalla waa kii weerarka galay, minority ma aheene, ilmihii asagaa badbaadiyey, asaa carruurtii garab galay, asaa dagaalka qayb weyn ka qaatay. Taariikhda ay leedahay. Markii Jidwaaq meeshaas uu ku jabay, Cabdallayg walaalkiis buu ahaa, garab buu ahaa, meelna kuma soo cidlaynin. Taariikhaha waxaa ku dhawaa baan u maleen Sharmaarka Xirsi markii uu dilay ninkii walaalkiis ahaa reer Maxamed Gardarana, geel nacaba garaabsho lahaa gar lahaa, markii la yidhi qaniidaas bay hayeen baan u maleen, qaniidaas yay hayeen baan u maleen. Reer Maxamed baa waagaa wiil badbaadiyey, Sharmaarka Xirsi waa kii badbaadiyey ee Maxamed Soo 200 halaad magta ahayd uu siiyey. Marka dambena reerka intuu qabtay uu ku celiyay asoo 100 halaad iyo gabar ugube wato, waa kii reerka ugu celiyey Sharmaarke. Reer Maxamed baa qabidaas lahaa. Cabdalle xaguu jooga weeye? Waxayna tahay hadalka asaga ee suldaanka war inuu yar dhaafaan u malayni. Cabdalle garab buu ahaa, marna Awdaq kama usa bixin, gacantiisa kama bixin, asaa gacanta ku hayey. Taa halkaasaan kaga bixi. Taariikh badan baa jirtaa, dib aan u raaci doonaa mid.